Iyo waxgarad ka hadlay degmada Kalabeer ee gobolka Sool waxay ka hadleen dagaal dhowaan ka dhacay degmada Tukaraq ee gobolka Sool. Waxay baaq u direen maamulada Somaliland iyo Puntland oo ay ugu baaqeen inay colaadda joojiyaan, shacabkana ay u tudhaan. Sidoo kalena waxay odayaashu u jawaabeen odayaal dhowaan ka hadlay magaalada Laascaanood, waxayna sheegeen inaysan matelin deegaanka aana loo baahnayn in dagaal sokeeyo wakhtigan in la abaabulo. Odayaasha oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dagaalka labada maamul ee mid walba dal uusan lahayn sheeganaya, labadaba waxaan odhan lahaa oo anugu aan ku talin lahaa labadaba dalka Dhulbahantaas kale, weliba Khaatumaas kale, labadaba ha nooga baxeen. Cidda wax ku yeeloobaysa ama wax ku soo gaadhayaana waa Dhulbahante. Marka labadaba Puntland iyo Somaliland labada midna dooni mayno, labadaba ha naga baxeen.
Waxaanu ka hadlaynaa baryahan hadalla iska soo daba noqonayey oo beeshan dad ka soo jeeda ay ka hadlayeen. Hawshaa dadkaas waxaa weeyaan dadkana kuma matalaan manaana dirsan. Waxaanu leenahay dadka muslimiinta ee isku hor fadhiya horta meesha halkaas isku hor fadhiya Puntland iyo Somaliland, dhibtooda waana taabanaysaa. Waa dad muslimiina oo Soomaaliya, inay dhallinyarada meesha isku horkeena ay kala diraan oo qolo walba meesheedii iyo fadhiyadii ay ku noqoto. Dhulkan waa dhul Dhulbahante, cid qaadan kartaa ma jirto, qolona ma qaadan karto. Laakiin waxaanu codsanaynaa dadka inaan sadaran lagu raadsan oo madax lagu raadsan dadka muslimiinta. Qoladaasuna qolo ana matasho maaha. Dee ninkii siyaasi isagu siyaasaddiisa waa ka hadli karaa, laakiin af beeleed ku hadli karaa ma jiro. Saasaanu dadka u caddaynaya islaamka. Insha Allahu tacala Ilahi waxaanu ka baryaynaa dadka in nabadgeliyo khayr qabta iyo dowlad khayr qabto caalamiya oo waddanka Soomaaliya o dhan hanata. Taasaanu insha Allah bidillahi kariim ka waxaynaynaa.
Nimanka afmiishaarada ah ee ka hadlaya deegaanadan ee ile dadkanaanu matelaa, warka ay ku hadlayaan inuu yahay been, beelahana inaysan matelin. Waxaanuna fahansannahay cidda ka dambaysa ee adeegsanaysa cidda ay tahay. Waa daduu ka xidhmay albaabka madaxtooyada Somaliland ayaa siisay caantayno, hadalkaana u dhiibatay. Dadkanna ma matelaan dadkaasi, waa bidhiqaatayaal afmiishaarra ah, cuqaalna ma aha, odayaalna ma aha, waa budhleedii afmiishaarradaha. Horta dadka afgodobeedka samaynaya taasaanu u sheegaynaa inay yihiin dad beenawaasiina, deegaankan aan matelin, dadkan aan matelin. Annagu waxaanu leenahay Somaliland waa ismahadiyeen, laakiin waxaanu u sheegaynaa inay ismahadin dambe jiri doonin.
Odayaashuna waa say u sheegeen, annaga nama matelaan, nalama soo jiidi karaan godob. Waxaan leeyahay maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland, annaga midna hooyadaya maaha, midna aabbahaya maaha, godobna uma geli karno, umana godoboobayno annagu.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.